Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa si rasmiya u magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka maamulkaasi. Guddigan cusub ayaa mas-uul ka noqon doona hanaanka soo xulista golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee 5ta sane ee soo socota. Tallaabadan ayaana ku soo aadaysa xilli uu cirka isku sii shareeraya khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo hoggaanka sare ee maamulkaasi, kaasuu salka ku haya hanaanka doorashooyinka dalka.
Ujeeddo: magacaabid guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeer madaxweyne lambar 162 23-da Maaj 2026-ka, kuna saabsan magacaabid guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka kumeelgaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed qodobkiisa 142aad farqadiisa labaad, markuu arkay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 50aad farqadiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaad, qodobkiisa 60aad farqadiisa koowaad xarafkiisa D, markuu arkay in loo baahan yahay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuu soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad, magacaabid guddi. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Maaj 2026-ka, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu magacaabay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya sida ku xusan magacyadooda, magacyadan hoos ku xusan. Lambar 1, Shuceeb Nuur Xuseen, guddoomiye. Lambar 2, Cabdullaahi Xuseen Cusmaan, guddoomiye ku-xigeen. Lambar 3, Faysal Maxamed Isaaq, xoghaye. Lambar 4, Ibraahim Isxaaq Xasan, xubin. Lambar 5, Maaxi Cusmaan Cali, xubin. Lambar 6, Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Maxamed, xubin. Lambar 7, Fardowsa Maxamed Ismaaciil, xubin. Lambar 8, Cismaan Jaylaani Aawow, xubin. Lambar 9, Cabdiraxmaan Maxamed Ibraahim, sidoo kale xubin. Qodobka xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa, xeerkan wuxuu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, wuuna saxiixay. Wabillahi towfiiq.
Tallaabada uu qaaday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa loo arkaa mid sii hurinaysa xiisadda siyaasadeed ee kala dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo la filayo in magacaabista guddigan ay dardar geliso hannaanka doorashada Koonfur Galbeed, xilli weli aan xal laga gaarin khilaafka ka dhashay muddada xilhaynta iyo qaabka ay u dhacayso doorashooyinka guud ee dalka. Waxaana magacaabista guddigan ka horreysay warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, taasoo lagu sheegay in hoggaanka sare ee Koonfur Galbeed uusan wax magacaabi karin waxna xilka ka qaadi karin, maadaama muddodhaaf uu ku joogo hoggaanka sare ee maamulkaasi.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.